Full time Manchester United ayaa dhibicdoodii ugu horeeyay horyaalka Premier League 2025 and 2026 ka qaateen kooxda Fulham, ciyaar kusoo dhammaatay gool iyo gool. Waxaa daawanay United oo dhadhan leh, isbeddel ka muuqdo, laakiin aysan soo bandhigin bandhigii ay soo bandhigeen kulankii Arsenal. Ciyaartu waxay kusoo dhammaatay gool iyo gool, ciyaar balance ahayd, labada kooxood isweerarayeen, marna Fulham la weerarayay, marna Manchester United la weerarayay. Ciyaar xamaasadeeda wadatay oo xiisadeeda wadatay ayaa markaana soo daawanay. Cunha, Mbeumo, Bruno Fernandes, United mar kale shumaceedu waxay ka daaratay garoonka kooxda Fulham. Sidoo kale ciyaartooyda dhammaan la keenay ee kala Mbeumo iyo Cunha waxa weyn ay kusoo kordhiyeen kooxda Manchester United. Markaad fiirisid habkii u dheelayaan, energygay hayaan, qualitygooda iyo dribblingka mise goosmadooda markaad fiirisid, waxaa moodaaba ciyaartooyga kooxda Manchester United maaliyadooda xirnaay 3 sano mise 4 sanaa moodaaba. Laakiin caawa United mar kale dhibicdoodii ugu horreeyay horyaalka Premier League ay markaana soo qaateen. Fulham waaba miisaanka culusba. Manchester United oo buxoosiina lahaba United yaa la dhahay taagan yihiin sida kalsooni le banooni lagu soo dhisayo. Macalinka Marco Silva oo Bortugiiska kooxdii dhan wuxuu diyaariyeyba si kalsooni leh, sida kalsoonida banooni loo soo dhisayo, weerarka lagu soo xirayo, isla markii la keenayo afka hore counter-attack ay sameynayaan, high pressingkooda, cagta cagta sida ugu saaraya kooxda Manchester United, unbelievable ahayd. United caawa dhibicdoodii ugu horeeyey ayay markaana qaateen, weliba Fulham ay gurigooda ugu tageen. Fulhamna caawa waxay u dheeleen kamithli koox weyn camal. Markaad fiirisid habkay u dheeleen, kalsoonidii ka muuqatay, sida banooni usoo dhisayeen, cagta cagta sida ugu saarayeen kooxda Manchester United, counter-attackooda sida u fadhiyey, ciyaartooyda qadka dhexe weerarka ciyaaraya, sida communicationkooda high u high. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxaa waayaba kooxda Fulham set piece ba ayadaa dhashaba, dhadheel ma u dhalin kartidba. United waxay limid daqiiqadii ugu dambeey ciyaarta dhamaan rabtay forogacan sideeda inay u geliyaan ee madaxa ugu faa'iidaystaan, banooni oo geesada looga soo laado inay uga faa'iidaystaan ay rabeen. Laakiin waxay dhaheen Fulham set piece ba anagaa gal, anagaa dhalnay, mana naga dhalin kartiin. Fulham intaasaa uga baxo, aa u imaado Manchester United. United oo dhadhan leh ayaa daawanaynaa kulankii labaad ee horyaalka Premier League 2024 and 2025, ay raadi cafan, 2025 and 2026. Ruben Amorim waxyaabaha keliya ku ammaanaya horta kow waxaa ka mid ah inuu ku diyaariyey koox u shaqaynayso teamwork, sidoo kale inuu diyaariyey koox kalsooni banooni ku leelayso, si la mid ah inuu keensaday ciyaartooy systemkiisa kusoo baxaya. Waxyaabaha macalimiinta lagu fiiriyo waxaa ka mid ah suuqa kala iibsiga, ciyaartooydu keenay ma yihiin kuwo isqaadan karaan ama ma isqaadan karaan. Ruben Amorim wuxuuna tusay saxiixyaduu keensaday inay yihiin kuwo isaga u baahnay. Durbadiiba dhalaalkooda iyo dhaqaaqooda waa laga dareemaya kooxda Manchester United. Amorim waxyaabaha ku ammaanaya waxaa ka mid ah kalsoonida kooxdan wuu diyaariyey, teamwork u diyaariyey, sidoo kale kooxda mentalitykooda wuu diyaariyey. Manchester waxaa arkayna u dagaalamayaan ilaa 90 minute inay saddex dhibcood helaan. Sidoo kale Manchester United oo waxaa daawanayna u dagaalamayaan inay helaan goolkoodii ugu horreeyey horyaalka Premier League. Manchester United marka Ruben Amorim waxyaabuhu ka bedela waxaa ka mid ah teamwork uu diyaariyey, kalsoonidu teamka u diyaariyey, moral ahaan amniyad ahaan oo ciyaartooyda u diyaariyey. Sidoo kale ciyaartooy oo wuxuu diyaariyey oo wadayseesato in isku calool furan, hal mar la wada baxaayo, hal mar lasoo wada laabanayo. Shape-ka micnaha hal maraa la wada baxaa, hal maraa lasoo wada laabanaa. All Manchester United waxaa iska arkeyna kii banooni laga soo qaadaa meeshii looga soo qaadaa ugu saaraay. Laakiin kulankii labaad waxaa daawanaynaa Manchester United oo isku energy ah, high energy bixinayaan, ciyaartooydooda quality yihiin, hal mar wada baxaya, hal mar soo wada laabanayaan, teamwork loo shaqeynayo. Guusha waa iska imaanaya, laakiin waa inaa mararka qaar dhadhan kaa muuqataa, dhadhan waa inaa yeelataa. United lugtii labaad dhadhanaa ka aragnay. Usoo laabta marka kulanka, dib ugu soo laabta kulankii caawa. Manchester United bandhigii ay soo bandhigay kulankii Arsenal may la imaadeen? May. Laakiin maxay la imaadeen? Bandhig ka agdhow oo ah in markaanay ahaayeen koox isku xiran dhinac walba, weerarka, difaaca, qadka dhexe ilaa ay markaana golaayaha. Ciyaartooyda saxiixyada cusub uu keenay macalin Ruben Amorim durbadiiba dhaqdhaqaaqooda iyo xawaarahooda iyo kooxda waxay kusoo kordhiyeen waaba laga dareemaaba. Ninkii Cunha ahaay, ninkii Mbeumo ahaay iyo markaana yarkan Dorgu ay dhahayaan waaba high level. Dorgu yarkay dhahayaanba ana caawla sifac u daawada oo sifac mu daawan jirin Dorgu.
Energy iyo awood uu isku darsaday ninkii kunahayne, energy, aqoon plus awood uu isku darsaday. Manchester United oo waxaa daawanaa caawa usoo dhawaanayso in markaana ay yihiin kuwa usoo cadaana inay usoo bixi karaan tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Macalinka kulankii labaad Benjamin Sesko keedka geliye. Hadda qaybta hore kulanka markaad fiirisid, Manchester United way ficneed, laakiin keliya un nin afka hore markuu imaado qalaaya bisaa dhibnaa baasha markii lasoo dhigaba dhamaystiraayo. Laakiin maxay noqotay in arrintaasi markaana kasoo daawo oo Benjamin Sesko gadaal uu ka keeno. 50-ka daqiiqa uu keenay, wuu dadaalay, wax badanna way sameyn waayeen, uu sameyn waayey ninkii Benjamin Sesko ahay. Marka Ruben Amorim wuxuuna tusayaa ififaalo wanaagsan koox ahaan. Xitaa taageerayaasha markaad fiirisid, mentality usoo noolaadeen. Owel taageerayaasha Manchester United way baqi jireen, laakiin hadda mentality ahaana u imaanayaanba garoonka, tiimkooday dhiirigelinayaan, sawaxanay ku furayaan, buuqooda dhinacooda ka socdaa, tiimkay dhiirigelinayaan. Owel waxay ahayd Manchester United inay ciyaartooyda cayaanba, laakiin sanadkan waxaa daawanaynaa taageerayaasha United oo markaana high pressing ah. Qaybta hore kulanka waxaa lagu maray 0-0, ciyaar balance ah, labada kooxood isweerarayeen, labada kooxoodna ay wada simnaayeen, 0-0 aa lagu kala maray. Qaybta labaad ee kulanka dib baa laiskugu soo laabtay. Manchester United goolkii koowaad ay heleen, Leny Yoro madaxa galay, ugu dambeyn waxaa iska dheliyey yarka lambar 9-ka wata kooxda Fulham. Kadib macalin Marco Silva wuu fahmay ciyaarta, bedeluu sameeyey Raul Jimenez, yarka kale oo garabka bidix saarnaay ninkii Smith Rowe bedeladuu keen, Rubenson bedeladuu keen, ciyaarta waxay ka bedeleen. Waxaa caawiyey Iwobi, waxaa kasoo shaqeeyey Raul Jimenez. Ugu dambeyn Smith Rowe ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1. Ninkii Bruno Fernandes ahay rigooro cune, weliba rigooradu cunane buuq uu galo waa mehe, laakiin Bruno hadduu si degan u tuuri lahay baasha, shawaqu taabsiin lahay, wuuna dhalin lahay. Laakiin caawa muxuu qabtay? Inuu iswaalo, iswaalitaanku isku waalane hawada uu marsiiyey. Ugu dambeynne kooxda Fulham oo ciyaarta kusoo dhamaatay gool iyo gool. Marka haddii aan soo koobo ujeedka hadalkeyga iyo Manchester United waxa ka muuqdo aan soo koobo, muuqaalkan oo kusoo gabeynaa. Waxaa daawanay United oo dhadhan ka muuqdo, laakiin aysan soo bandhigin bandhigii ay soo bandhigeen kulankii Arsenal. Sidoo kale waxaa daawanay United oo u shaqeynayso teamwork. Si lamid ah waxaa daawanay United oo ku dheelayso kalsooni. Iyo sidoo kale waxaa daawanay United oo by mentality ahaan loo soo diyaariyay, ciyaartooyda rabaan inay guuleystaan, rabaan inay gool dhaliyaan, rabaan inay tiimka caawiyaan. Marka overall haddii aan soo koobo, Ruben Amorim dhadhan fiicana kasoo muuqdo, waxyaabo badan uu rabaa inuu tiimka ka bedelo, waxyaabo yar ah markaana isdiidan, sida qadka dhex wuxuu u baahan yahay ciyaaryahan oo Otey Bruno soo dhaqaajin karo, hore keeni kara. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay ciyaaryahan goolaayo u baahan yahay, waayo goolaayaha qaladaadkiisa too much ay ahaayeen. Wuxuu rabaa ama waxaa laga rabaa, maxaa la macalin Ruben Amorim kulankan hadda uu soo horeeyo waa inuu soo aaminaa Benjamin Sesko oo afka hore inuu kusoo bilaaba ciyaarta, waayo haddii aad kusoo bilaawdid dhibaatada ku haystaa dareeme aad dareeme. Laakiin United hadda waxaa laga dareemayaa afka hore inay weli kaliidato. Waxaa keenayo macalinka oo kalsooni buuxa aa siinin ninkii aa Benjamin Sesko. Kastoo waxaa leeyahay jirkiisa ama tababarku maalmihii ugu dambeeya soo qaadanin oo la baqaa macalinka. Overall haddii aan soo koobo, 1-2, 1-1 ay kusoo dhamaatay. United dhibicdoodii ugu horreeyay ay qaateen horyaalka Premier League 2025 and 2026. Maxaa kaaga baxay? Qaybta hoose commentiga waraab. Bye bye, see you next.